Fiska ayaan raadinayaa, sugaal mar. Fisko intaan wacaan telefoon iga qaba weligii ma arag. Inay naftaa saasaan ku ogaaday gabadhaas. Fiska haddaan waco, halow hore iga dhihi jirta. Yusuf, ninka in meeshaan waxa weydiiyaa kuwaas Ilaahay dulliyey kuwe waa leeyahay. Aan u diray, sug ha arkay. Waa kaasaa Cali Xirsi oo kuu soo diray, arag waxaas Ilaahay dulliyey. Waa kaasaan kuu soo diray, soo fiiri. Waxaas qurunka ah, dulliga ah yaa bulshadeena ku dhex jira oo raba inay waxeeyaan. Waayahay, ninka walaalkay ahaa, saaxiibkay la kaftami jiray Gurceel. Waxaan jeclaa inuu nin fiican noqdo oo waxaan rabay oo intuu shacbiyad yeesho nin qolka shito oo micno leh inuu noqdaan rabay. Laakiin waxaan ogaaday dhalinyarada ama dadkeena TikToka joogo markii xoogaa lala shactareysto oo loo camiro inuu xaar dhabjinayo. Waxaan go'aansaday maanta kadib Gurceel aan la kaftamin, inaana meel la qabsan. Markaan soo fiiriyo wuxuu shalay iyo maanta ii sameeyhayay oo si yaroo liidnimo ah, micnaha cilaaj cilaaj, micnaha waa la shactareystaa, laakiin xoogaa waxaan arkay ma raba anigaan saas noqdo. Waxa uu samaynayey oo Gurceel maanta aan ku arkay ma raba saas inaan noqdo, runta idin sheegaa. Kaas walaalkay waa saaxiibkii waaye, laakiin ma raba inaan calaaqad la samaysto. Waa fiiri, waa fiiri, waa fiiri, meesha aan la rabay uma socoyo, meelo kale iyo si kale u nool yahaba, micnaha si oo wax adigu lalaba ah. Micnaha ninka la raba inuu rag oo la sheekaysto, qolkiisa nooga dhigo qolgeed fadhiya, isaga kaftano, marmarka qaar isu nimaado, aan ku shactaraysanno. Wixii dhammaaba markii oo ay 1000 qofood daawata was mahadiyey. Waxa dhan wuxuu ka dhigay dhiiqo dhiiqo iyo si xun oo nacasnimo ah oo u nool yahay. Waxaas ma raba aniga. Ma raba inaan Guriceel wax ku darsado, ma rabo. Igu qaata taageerayaashii, igu qaata ninkaas saas. Anina waxaas ku dhiirigeliye ma rabo. Anin waxaan rabaa adag oo shactareysta oo qosla oo TikTok wax ka ah yaan rabaa in noqdo. Waxaas xuno aan maanta arkay iyo shalay iyo oo wax kasta Soomaalidu way samaynaya, everything Soomaalidu way samaynaya. Qofka Soomaaliga markuu caan noqdo, markii xoogaa uu qofka caan noqdo, viewska waxaa la rabaa si kasta inuusan ku raadin. Viewska waxaa la rabaa haddaa rabto, haddii hadday 500 oo qof ku daawato, is all right, oo 500 oo qof u sheekayso, la sheekaysato. Laakiin waxaa ogaanaysaa waxyaaba waxaan waa la duubayaa, waxaan dhan waa la duubayaa. Aad samaynayso maalin kasta waxaa waa la duubayaa, everything aa ku hadasho way duubanta. Marka meeshii gure halkii Guriceel aan la rabay iyo saa u rabay oon ugu camiraayo, ugu tegaayay, waqtiga u gelinayay iyo se wuxuu samaynaayo, se uu dhaqmaayo, uu ku dhiirigelinaayo, anoon cayin ma rabo in calaaqad la yeesho, ma rabo waxaas, ma rabo inaan waxaas barto, ma rabo. So qodhiga ragaa go'aan ma laha. Waxaas inaan saaxiibka kula kaftamo oon ku barto oo aan uga dhiga wax caadiya ma rabo. Waa joojiyey calaaqaadkiisi. Waayahay, waaya. Midda kaleeto ani waxaan ku qasbanahay TikToka in wax badan laga bedelo u baahan yahay. Waxaad arkaysiin adduunka waxaa ka jira laba arrimaa ka jirta adduunyada. Markaa idin sheekeeya, adduunka labaa ka jirto: emotional intelligence wax la yidhahdo iyo IQ intelligence. Markaan fiiriyo Soomaalida, waxaan leenahay waxaa la yidhahdo emotional intelligence. Wax kasta oo marka qaar xalay waxaan arkay waxyaabaha xalay arkay in sheegaya. Nin ayaa walaalkii waxaa loo soo xiray shabaabnimo, mudduu xiraa, isagana asalkiisu meeshiisuu ka yimid. Ma raba inaan qof magaciis sheego. Ninkii wuxuu ka fikiray siduu lacag ku samayn lahaa.
Maadaama uu muddo ku jiro social media, lacagsa ku samayn lahay. Ninkii xalay ooyintuu goostay, live buu soo galay, walaalkay baa iga xiran. Ah, waa lala ooyey markiiba, emotional lama hubin. War ninkaan dhaawacyo badanna way ku yaalaan, saanna wuu yahay seeta. Dabeed dad Maraykanka, Yurub jooga markiiba waxay u bilaabeen lacag inay u aruuriyaan. Wallahi ana qofna xumaynin, qofna cayin. So that's emotional intelligence wey, maaha wax oo qofka caadiga uu qaadan karo. Safaricom waa ku salaam. Landheere xalay qolka baabujay, ninka libaaxyo ga dhigataniyo, landheere landheere dhigataniyo xalay libaaxyo tatututututu. Marka emotionalka ma fiicna. Waxaan qabaa TikToka waa la soo wada galay. Waxaan ku qasbannahay inaan hubinno dadka noo imaanaya. Qofka dee nimanka ayaga taageeraya, ani ma dhahay de maxaa u taageeri, kolley taba dowladda joogtaa wixii waa la baarayaa. Qofkii raba qof inuu taageero nimankaas ah, ani ma dhahay maxaa u taageeraya, saa caafimaadkiisa iga og. Laakiin waxaa fiican nimankaas inaan la taageerin iyo cidda ku lug leh. Waxaa kaloo fiican qofkaa xiranna lagu yidhi, qofkan muxuu xiran yahay, soo hubiso, inaad guddi u magacaawdo, inaad dad u dirto, in qofka la caawiyo fiicantaa, laakiin waa in la hubiyaa. Laakiin dhowr iyo toban kun oo dollar emotional laguma xallin karo. Haddaa adiga emotional intelligence tahay, haddaa adiga emotional tahay oo qof iska emotional tahay, soo scary tahay oo wax walba u nugushahay, hadda meeshan mogtahay cadow, hadda Soomaalida waa la eryanaya, cadow waaba jira adduunku. Adduunka focusaa nagula hayaa. That's why aniga hay'addan aan Maraykanka ugu diiwaan geliyey inaan responsible ka ah wixii ka yimaado, aan Maraykanka ugu diiwaan geliyey, Ingiriiska uga diiwaan geliyey, Ireland uga diiwaan geliyey, Netherland uga diiwaan geliyey, Soomaaliya uga diiwaan geliyey, Kenya uga diiwaan geliyey. Meel kasta oon dhahayay waxbaa ka soo laabanaya, Uganda waa ka diiwaan geliyey. Meel kasta waxaa uga diiwaan geliyey oon sanad walba lacag u bixiyaa oo lawyer uu sameeyey inaan ilaaliyo sharciyadda. That's why hadda aan u bilaabay qof kastoo wax loo aruurinaayo, asoo lacagta la siinaayo, qofka la soo diiwaan geliyey, macluumaadkiisa lahayo, lasoo baaray, CID warqad looga soo qaaday ayaan lacagta siinaa. CID warqad soo qaaday, qofka waa la baaraya, waa lasoo xaqiijinayaa. Hadduu nadiif yahay qofkan, aysan waxba uusan kulug lahayn, lacagtii waxay rabta telefonka loogu tuuraa, inta kalena kaashaa loogu dhiibaa. Bal markhaati kaa ilaahu markhaati kaa waa mogto. Laakiin anaga qof xiran iyo waxaas wax mu aruurinayno. Qof xiran oo wuxuu ku xiran yahay aan ogeyn ma gelayno, ma gelayno, emotionalkaas ma gelayno. Ma gelayno, ma gelayno, ma gelayno. Waayahay, waxaa kaloo aan idiin sheegayaa, qofka hadduu yahay qoomaluud oo waxaa galo lalama qosli karo. Qofka hadduu jiro xitaa asoon ahayn, hadduu jiro filimkaas qoomaluudnimada ah, waxba ku darsamayn, waxba ku darsamayn. Taas waa idinku talinaya. Yaa wax lagu darsan qofka waxaas ka shaqeeya, waxaa laguma darsan adduunya aakhira xumaa. Ilahay baa qur-aankiisa wuxuu ku dhahay, badda uu Ilaahay u hanjabay, badda oo u dhaartay, wuxuu ku dhahay haddaad meesha aad joogto baday soo dhaafto ood amarka dhegaysan weyso, sidaan qoomaluudka u cadaabo kale aan kuu cadaabaya. Masalanta sida qoomaluudka loo cadaabo. Marka waxaa kaloo idin sheegay arrin kalood ogeyna idin sheegaya. Dadka caanka maaragtay Soomaaliya ka soo hadla, cosab baa ku salaamay. Dadka caanka maaragtay ee Soomaaliya ka soo hadla maaragtay, waxaad qaadataan dadka Soomaaliya ka soo hadla, gabadha Lusiina, gabadha sheeqaasha leeda Naadiya, laba ma taha, Lusiina iyo Naadiya, ninka la yidhahdo Kashka. Saddexdaas mooye inta kale wax ma haystaan. Sidaad u aragtaan oo aad u aaminsan tihiin in lacag le ay yihiin oo intay dhar xirtaan muuqaalada ay soo duuduubayaan, meelaha qurxun soo sawirayaan, ma aha. Dhallinyarada Soomaaliyeed wax ma haystaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed waa la xukumaa. Waxaa leeyahay haddaad waxaa sameyn weyso, tiimkaa lagaa saaraa. Tiimka way isu camiraan, Sida tiimka Soyda isugu camalaa Soyda maaragta, sharciga u yaalla Soyda, sharciga u yaalla Soyda waxaa weeye: caawa qolkaagaan tegaynaa, habeen dambe qolkayga imaanaya, habeen dambe hebel hebel qolkiisa la tegaa, halkaasaa Soyda lagu dheelaa oo lasugu camiraa. Saasay waa hagbad, way wareegtaa Soyda. Haddii habeenkaas qofka qof qolkiisa kala tigi waayo, waa lagu kala tegey. Marka waxaa lagu qasban yahay caawa qolkan waa laba garab u kala jabeen. Hadda waxaan u malaya kuwii kale waa baxeen Daaroodka ahaa. Kuwa waxaa soo haray Eliya Caato iyo Lucina Shariif iyo Baabajey iyo Ayub Kaarla. Afartaas soo hartaa u malaya, afartaas iyo wixii la socday. Waxay xalaba u tegay, waxay ku qasban yihiin caawa qolkaa inay soo furtaan Liya Caato, habeen dambe qolka Ayub Kaarlo, habeenka waxaa qolka Baabajey, habeenka waxaa qolka Lucina. Saasay isugu camiraan. Dhalinyarada Soomaaliya joogtana duruufta awgeed, maadaama guryo ay qaarkood degan yihiin kiro 300 wax laga rabo, waxay ka shaqaystaan laba arrimood ku shaqaystaan. Labada arrimood ku shaqaystaan waxaa ka mid a xayeysiimaha caanaha, sharoobada, isbitaallada, meesha ilkaha lagu dhaqo, meesha ilkaha lagu xirto, meesha wejiga lagu barariyo, meesha furriyaha lagu durto, hoteelada, maqaayadaha cuntada. Waxaasay tagaan. Cuntana markaas qadada la siiyaa maalinta oo meeshaas oo xayeysiintuu ku leeyahay qado uu ka samaynaa maalintaas, video ka duubayo. Markuu duubana boqolkiis dollar la siiyaa ama 150 ama 50 ayaa lasoo siiyaa ama 200 lasku siiyaa haddii group yihiin. Kow, labo, dowladda Soomaaliya ayaa wax siisa. Waxaa loo wadaa markii brograamyo ay jirto oo brograamyadaas ayaa waxaa lagu siinayaa safarka in tikid laga bixiyo. Marka tikidka laga bixiyo, meeshay seexan lahaayeen waa loo diyaarinayaa. Markuu safarka soo dhamaadana $300 la siinaya. Hadduu qofka xoogaa bahdil u arko, hadda safarkii Laascaan oo kale, dhalinyarada aadaa loo bahdilay, aad aa loo dhibaateeyey dhalinyarada, ilaa maa la gaarsiiyey iyagoo dee ciyaalka xaafadda ah oo mataqaanaa sumcad badan leh oo dadku ciyaalka ay daawadaan ah, ilaa la geliyey arrin qabiil oo la leeyahay Dhulbahanto u niikiya, Isaaqna caaya, Daarad u niikiya, Isaaqana soo caaya. Markaasoo duubaan video ay leeyihiin saanna waa saan, saanna waa saan. Nin baa gadaal u taagan, wuxuu leeyahay saan sameeya, qofkaan saan samayn safar dambe oo la qaadaayo ma raacayo. Fartaa loogu yeeraya. Haddaa saan soo duubin ooda brograamkan ila camirin, tiimka waa laga saara. Marka waxay kale ku qasban yihiin brograam markii la wado in la soo camiro, waa soo camirayaan. Fiir, adduunkana tiibtiibkaas ka jiraa, wax dhiba male. Laakiin waxaa saa'id ku ah micnaha $300 aaday u yarta marka loo fiiriyo dhallinyaradan maqaamka ay maanta joogaan. Kow, $300 runtii aad u yarta dhaqaalaha marka loo fiiriyo. Qof caana ee milyan wata, 1,500,000 wata, 2 milyan wata, in $300 safar lagu geliyo, xaflado uu soo duubo, magaalooyin oo soo duubo, rafaad intaa la eg uu galo, $300 way ku adag tahay, aad u adag tahay. Iyo qofkaas juhdiga uu gelinayo, libiskiisa xitaa ma dhama. Waxa kaleeto oo saa'id ah oo aan fiicnayn in dhallinyarada aad loo gumaysanayo oo $300 iyo safarkaas iyo sawirkaas uu gelayo aad loogu gumaysanayo. Taasina markay sii socoto waxay keeni kartaa mustaqbalka qofka in wax raba laga samaysto. Adduunkana shaqaala wuu fiican yahay, laakiin shaqaalaha noocaasa ma fiicna. Shaqaala oo bahdil ilaa heerkaas ah, inaa qof ku tiraado qof soo cay, qabiil dhancay, maamul dhancay, degaan dhancay, bax reere usoo tabaraac. Haddoo kale dhallinyara waxaa la siiyey lacag, waxaa la siiyey afar 400 dollar inta xog hayo. Waxaa laga bixiyey tikidhada. Waxaa la yidhi baxa Puntland taga, ma jarteen usoo tabaraaca, ayaga halkaas taga, waxaa soo sameeyaa la yidhi. Marka $400 ayaa loo xiray. Wax xun wa. Micnaha dhallinyaradu waxaa la rabaa inay YouTube samaystaan, inay Facebook samaystaan, inay TikTokooda xayeysiimahooda aaminaan, xayeysiimaha fiican oo dukaamanka iyo markaad tagtiin aad dadka alaabaha. Waxaa kaloo fiican inaad shirkadaha Hormuud Telecom iyo Salaam Bangi iyo Premier Bangi iyo IBS Bangi iyo hoteelada waaweyn iyo heshiis la gashaan.
Ood kula heshiisaan inaad bil walba wax u xayeysiinaysiin. Saa darteed qaybta marketingka aad iska soo qortaan. Shirkaduhu markaa lacagay bixiyaan, dadka caanka lacag bay siiyaan. Lacagahaas way idin ceeb asturi kartaa. Laakiin inaa caan noqoto oo 500,000, milyan, milyan 500, 2 milyan oo qof oo Soomaaliya ay kula socoto, waxaagan ay kusoo dhammaato in lagu gumaysto, wax aad u xun wey, waa ceeb wey, waa ceeb. Marka nidaamka ah idinkuna ha dhiirigelinina, dadkuna inay shaqaystaan ha lagu dhiirigeliyo. Xitaa annaga waxaan soo jeedinaynaa, hadduu jiro qof raba inuu shaqaysto oo lacag deyna u baahan oo dhahayo dukaanaan furanaya, waa shaqaysana, caana nahay, wixiise Ilaah u barakay doono, inaan lacagta deyntaas siino oon dhahno, inaan shaqaysta maarata haye, 2 san isaga soo celi, lacagtan qaado. Haddaa caan tahay oo culays aad u qalmin micnaha lagugu samaynayo, hay'addiina Caliso Foundation yaa ku siinayso 5,000, 10,000, 15,000, ugu badnaan 20,000 oo deyna oo iska soo celinaya. Marka 2 sana ku siinayna, iska soo yaray, bangiga iska soo tuur lacagta, warada lagaa saxiixa, video lagaa duuba in lacagtaas aad ku aruur aad ku bixinayso muddada ama notaan kugeyn. Haddaan video rabin waa kaa soo qoraynaa, lacagtaasaa lagu siinaa 20,000 ugu badnaan. Mooto bajaajka ku gado, ku shaqayso, lacagta iska soo celi. Adiga bishii haddaa rabto bisha dhanba $100 iska bixi, laakiin sida uun adiga aad 2 sano ku dhammayn lahayd lacagta falkeed gal. Waxaan arrintaa hortegaynaa, dhallinyaradu xaq waxay u leeyihin inay noolaadaan nolol sharaf leh oo karaamo leh. Waxa kale oo aan dadka Soomaaliyeed qurba joogta aan ku hortalinayaa, Soomaaliya maanta qabiil qabiil bay noqotay. Qofkiina haddaa u aragtaan qof talent leh, garab qabta, wax siiya. Hadduu qofka talent leeyahay, adduunka qof keligii ma socon karo. Dadku say u wada qoslayaan ma aha, dadku say u wada qoslayaan, u wada libisan yihiin, u boodboodayaan ma aha. Meesha ay ka soo kacaan, say u nool yihiin, financial problemka haysto iyo qosolkooda iyo libiskooda iyo caanimadooda isma laha. Adduunka qofka caanka ah oo dhergan yahay, annaga qofkeena caanka ah oo gaajoon yahay. Waxaan arkay oon bogaadinayaa dhalinyaro maalmaha shaqo fiican ka wado gobolka Banaadir, oo gabadha Xidigta Hodan ay ka mid tahay, oo ninka fanaanka lacagta sii jiray ii sheega, oo timajaraha ahaa oo heesaha Hindiga bedelaya, magaciisa ii sheega. Cabdiqaadir maa leedaha? Ninkaan lacagta sii jiray ii sheega oo timajaraha ahaa. Ninka timajaraha ahaa lacagta aan sii jiray oo heesaha Hindiga bedeli jiray, Kashka, Kashka waa ku jira ahaa. Kashka waa nin fiican. Baaba, Baaba, Baaba iyo Kashka iyo Xidigta Hodan gabadheeda Xabse Xilkas, dhammaantoodba waxaan rabaa inaan bogaadiyo. Weliba Baaba gooniya u bogaadinayaa heesaha wacyigelinta uu samaynayo, sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo soomaalinimadiisa, siduu samaynayo wax fiican wey. Xabse Xilkas iyo Kashka say samaynayeen gobolka Banaadir ka samaynayeenna si fiican oo caanimada ay sax ku tahay wey. Gabdhaha kale iyo wiilasha kale ee shaqada la wado idinma aqaano, waana idin bogaadinayaa, waxaan cambaaraynayaa oon leeyahay bakti baa tihin, wax dhintay baa tihin. Gabdhaha Soomaaliyeed ee futada taagaya, ee samaynaya fiidiyoyaasha oo dhaqan xumada, ayagoo futada taagaya, ayagoo nimanka isku dhejinaya, ayagoo wax samaynaya, niman aan qabin iyo kuwa qaba saas ku xoqoqaya, waxaas waxaan leeyahay qulun baa tihin, bakti baa tihin, wax sharafana ma ku milay ummadda Soomaaliyeed. Ilaahayna kamaad baqinina. Qofkan Ilaahay subxana watacaala ka baqin waa dulli. Ilaahay xabyi biyo kaa abuuray, sidaa aragta mataqaanaa kaa dhigay, quruxdaa aragta ku siiyey, ama adliista owlaad ku siiyey, oo hooyo aabba ku fiirsanayaan, adinkoo habra waaweyn ah, idinkoo naaga xunxun ah wada qanjarofooyne, idinkoo fakriyo gaajo ah, ayaa waxaad ka raadinaysaan irsaaqad inaad futada xuntaa ruxdaan, futada dhabarka jibsaan. Maxaa tihiin? Uskugaa tihiin, qashin wada xun oo shubooyinaad tihiin. Ummadda ka hor leexda. Gabdhaha yarka ah ee mustaqbalka leh, ee iskuullada noo dhigta, ee jaamacadaha noo dhigta, ee wanaagsan, ha naga barina qurunkiinna iyo waaqiinna. Wax baktiyaa tihiin, nafna ma lihin. Ilaah baa igu naf aada lahaynin. Seed ku keenta waryaa? Wiilkuna ma dhalan miya? Gabadhi waryaa markay aaddo adeegga yaa dhihi jira waa soo daahday. Adeegga markay gabadha Soomaalida aaddo waxaa dhihi jira waa soo daahday. Habeenkii cajiinka waa soo daahday.
Markay dhar xidhxidhato oo usluuc kaa jira, idinkana idinkoo qaawan oo bahalkiina muuqda ay soo dudubaysiin oo futidiina muuqato. Waxaas xigta dhaqan xumada ah. Waxaa arkaysaa Soomaaliya gabar, waxaa arkaysaa qof dumar ah oo hooyadeed iyo aabbaheed ay guri ka degan yihiin magaalada ayaa guri gaara u kiraysan yahay. Mashuubaad tah guri gaarkaa maxaa ku qabataa? Hooyadaa iyo aabbaha iyo walaalaha baa kuu degan magaaladii, adigana guri baa keligaa kuu kiraysan. Habeenkaasoo dhan niman baa jooga. Maxaa qabataa? Ii sheeg, maxaa qabataa? What? Waxaan rabaa inaan mahad celiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Jenaraal Muungaab. Britain video ayaan ka soo samayn doonaa waxqabadkiisa gobolka Banaadir markii loo magacaabay. Lama raba leefleef. Qofka markuu wax ku siiyo waxaa la rabaa run in la sheego. Jenaraal Muungaab markii gobolka loo magacaabay shaqooyin buu qabtay ee ugu horrayso kacdoonka bulshada uu abuuray ee nadaafadda, ee ugu horraysa dhismooyinka waddooyinka. Muungaab gobolka Banaadir waa qurxiyey. Aan Ilaahay ka baqla, runta aan sheegno. Shaqada oo wadan way fiican tahay, wax kasta oo fududeeyey. Shaqadiisii dowladda hoose si fiican bay uga socotaa. Waxaa arkay xeebta Geeliq sida loo qurxiyey, Xamarweyne sida loo qurxiyey, Wardhiigley sida loo qurxiyey, Boondheer sida loo hagaajiyey, Howlwadaag sida laga dhigay, Waaberi sida loogu daatay, Kaaraan waddooyinka waaweyn laga sameeyey, shaqada socoto magaalada siday habeenka u bilicsan tahay. Waxaa arkay xitaa geedaha oo ka hor yaalla waddooyinka guryaha magaalada layr baa lagu xiray, geedaha xitaa waa la qurxiyey. Isku tashi bay leedahay. Taas waxaa u baahan annaga. Qofka caankaa waxaan rabnaa inuu waxaa isku soo duubo, uu noo hormariyo. Idinkana waxaa idinka rabaa inaad like-ta u saartaan dadka waxaa soo duuba, follow garaysaan, dhiirigelisaan, maasha Allah u qortaan. Hadday wax ka qaldan yihiin idinkoon caayinin la saxdaan si wax loo noqdo. Waxaan rabaa inaan halkan ka bogaadiyo, u mahad celiyo nimankan culummada Wahaabiyada, sheekha aan ugu jecloo ka daawado oo warkiisu uu deeqo oo cilmi iyo maadiba, diini iyo mataqaanaa xagga diinta iyo xagga kale intee maadigaba, ninka aan ka daawado oo warkiisa uu deeqo oo sow u hadlay balaaqadiisa iyo aftahannimadiisa iyo aqoontiisaba lagu kari waa in laga reebo dhegeysto oo ilaha Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun. Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun waxaan le cimriga Allah kuu dheereeyo, cibaadadana Allah kuu sabiyo, camalkana Allah kuu wanaajiyo, owlaadaadana Allah kuu caafiyo oo Allah kuu barakeeyo, irsaaqadaadana Allah kuu waasiciyo, iimaankaagana Allah kuu sugo. Waa ka helay saad uga hadashay qodobkii ee Yuhuudda, saa u soo bandhigtay degrees of comparison fiican, isbarbardhig fiican oo aad ku tusays dadka see bay dareemi lahayn Isaaq iyaga oo ku maqan qaxootigii Itoobiya oo Siyaad Barre uu duqeeyo, haddii la magaaladiina Berbere iyo Hargeysa iyo Gibiley waxaa la soo dejinayaa, haddii la yidhaahdo dad baa la soo dejinayaa, haddii la yidhaahdo dad kale oo meel kale laga keena dejinayaa, idinkoo qaxooti ku maqan ka warrama. Hadda waad maqasheen, waxay dhaheen Yuhuuddii, waxay dhaheen calanka Somaliland wuu fiican yahay, Trump iyo raggiisii, laakiin waxay dhaheen tawxiidka waa in laga jaraa oo new design loo sameeyaa. Marka sheekhaas saad nimankaa xukunka raadinayo ee Yuhuudda u nacamlaynayo saa u wacyigeliso, Ilahay khayr kaa siiyo. Waxaana qabaa weliba waad hataabatay si fiican waxay diinta ka qabta u sheeg, dadkuna waa ku dhegaystaan, lagu xiri maayo, habaqin. Sheekh Mustafow, Sheekh Mustafow, aniga adiga mina lama xiri karee, habaqin. Si saxa Isaaq runta ugu sheeg. Shacabka Isaaq waxay xaq u leeyihiinna ugu hili, wixii ay lagu sidii inay calanka Yuhuudda ku sujuudaan oo kale ceebka xuno dhici lahayd male. Waxaas ummadda kala tali. Culummada kalena waxaa leeyahay Sheekh Mustafa Haarun waa hadlee, hadla oo wixii saxa Ilahay intaa ka baqdaan. Cabdiraxmaan Cirro jannadana geey maayo, Xasan Sheekhna jannadana geey maayo. Labadooda ay naarta noo wadaan mooye jannadana geey maayaan. Wixii xaqa ummadda kala hadla, culumoy.
Marka ninkaas waa mahadsan yahay. Dadka ha la soo qabto. Hadalkii aan ku celinayo waxaa weeye oo qof kasta iga dhegaysanayo, ninka saaxiibkay Guriceel calaaqaadkiisa waa joojiyey, isagoo waxba iga hadlayn, annagoo sacaynin. Markaan dhegaystay shalay iyo maanta iyo qolkiisa aan soo fiiriyey, inaan noocaas noqdo ma rabo, inaan sidaas sameeyo oo liidnimada inaan ku dhiirigelin ma rabo. Saaxiibkay Guriceel, waa mahadsan tahay hawshaad wado, anaa calaaqaadkaaga waa joojiyey. Haye degan, haye, warka isii.
Alxamdulilah taliya. Muxuu sameeyey Gurceel calaaqaadka loogu jaray dowladdaas calaaqaadka waa loo jaray ama ku jiro?
Haye, maxaa haysaa? Maya, ma Ma jecli sida soo dhaqmayaan jeclayn. Waxaan rabaa markuu caan noqdo nin khatar inuu noqdo Guriceel. Ma rabo sida cuno hadda oo liidnimada uu sameeya ma rabo. Nin waxaan rabay balaaqad leh oo dadka isu keena oo qolkiisa lagu sheekaysto noqdo, laakiin ooyin iyo wasaq iyo waxyaabaha laga sheekeynaya iyo waxaas ma rabo.
Qabiilna waa ka sheekeeyaan, waa qolkiis ma haysto.
Maya, qabiilku waa iska caadi, qabiilku waa iska caadi, laakiin waxaan waxyaabo kale aan arkayo oona fiicnayn oo ah qofka markuu xogay dad ay daawasho helo oo oo aan la hadal hayo, hadal hayn dadka qaar ay dhibaato ku noqotaa.
Daahir, bal qofkaa muudgala qofkaas qofkaas ay u qoranta muudgeli.
Okay, bas muudaan galo waay raali aho.
Muudgal mataqaas.
Dadka qaaraa markii la hadal hayo hadal haynta way ka waashaa.
Soomaalinimo soo qabo lagu faxi soo dirsee.
Haye,
New
Adeer Daahir,
Soomaalinimo maxaa?
Daahirow, Daahirow, go'aan baad kaligaa qaadatay
laakiin ninkaas in wax loo sheego sooma wanaagsana. In ninkaas
Maya,
go'aankaasna adaa
intaada
maya, maya, meesha
adiga.
calaaqaadka ma goynin.
maya, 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 TikTok waa maya, mara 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 fiiri. Ogow,
Ma arrinta Gurceel go'aanka ku degdegin Daahirow, haddaan kuu sheegaya waa wasiir waxa kula hadlaya.
waxaa la dhaha ma taqaannaa saaxiibkaa kumana caddeeyo kumana madoobeeyo, sidoo wuxuu kaa dhigaa. Aniga waddo yaroo mustaqiim oo fiican inaan aadan rabaa, inaan xakameeyaan rabaa, in waxaan rabay qolkiisa una noqdo meesha geed fadhiga ah oon ku sheekaysano oo isugu tagno oo lagu qaraaxeysto, la isugu yimaado, qabiilada ku kaftamaan oo lagu kaftanto. Laakiin ma raba inaan fiirsado Guriceel oo nin Habar Giiro ooyaaya maalin kasta inaan fiirsado ma rabo, oo hadhow inta la duubo annaga meegi noogala dhigo, waxaas ma rabo.
Oo nin awalba tiishla u bixisay, haddana maxaa ku diiday Daahirow?
May dee, may, laakiin ninkii fiiri, marka hore qolkuu shidaa soo maaha? Ninkii qolkii waa la shidnay, waa la shaqaynay. Muxuu ma taqaannaa uu u sii wadaya waxyaabahan oo dhaqan xumada? Muxuu ka falayaa inuu sameeyo?
Asalaamu calaykum
Ma horta fiiri
Calaykum
Daahir iyo
inaad
salaam.
asxaabteeda.
afhayeenka soo dhawow Daahirow, ninka waa nin saaxiibka, waa adeerka, waa run qabashadiisa waa leedahay, wanaag iyo meel inuu gaarina waa leedahay. Anigu waxaan qabaa go'aanka cilaaqaadka adiga Gurceel ah arrintaas ha ku degdegin ka saaxiib ahaan intaan kuu sheegay waxaa weeye intaas.
May, ani fiiri, aniga ani meeshaan iskaga sheekaystaa niyow, aniga iga dhaaf fiiri. Ani dhallinyarada waxaan rabaa inay wax noqdaan. Runtaan kuu sheegaa mogta. Aniga ina adiga aan ku sii dhibaateyn maa. Ani waxaan rabaa qofka meel kasta si wax ka yihiin in wax ka xalliyo, in qofka aan u tago curadka asaga u tago, nabadogombo u tago, qolalka dhalinyarada aan wareego, la soo sheekaysto, haddii 100 qof daawo iskala joogo, qofkii aan soo dhiso. Laakiin aniga waxaas ima rabayo, wax qashin laga sheekay waxaas ma raba. Aniga waxaan rabaa qofku inuu hal abuurkiisa fiicnaysiiyo, iswanaajiyo, oo dadku oo wuxuu ka hadlayo wax.
Soy Soomaalinimo soo dhawaada.
Nin caawa laakiin arrimo badan baa ka hasheen naagihii dabada taagi jira oo Soomaalida ahaana caawa dagaal baad
Insha Allah wallahi Daahir Daahir.
Horta horta go'aankaad gaartay Yusuf waa ku siinaya Cabdiriyalo.
la gashay, maxay tahay Daahirow? Hey.
Ha. Horta madaxweyne Shaqa Fuufaaye, go'aankaad gaartay horta waa go'aan aad u fiican. Haddaan nahay tim daraamana waan ku faraxsannahay dagaalka ka dhexeeya Gurceel iyo Daahir Cabdulla Cali Soogaadaala geesi weyne. Kow.
Kow.
Waa soo dhawaynaynaa.
Hay.
Roogga casaankana waa idin dhignay, cimaamad cadna ma jirto.
Waaya.
Kan labaad, gabadha Farxiyo Fiska ama boqoradda fanka in qolkeeda Daarood lagu caayaan uu raali uga noqdo, ayadoo weliba curadkii Hawiye ay tahay. Ninkaas ma dhihi karnaa ninku waa nin Hawiye ama qolkiisa wuxuu noqon karaa qolal?
Waxyaabaha yeelayna ka mid taaba in Farxiyo Fiska la caayo oo macnaha haddii fanaan qabiil kale taho Majeerteena wax laga sheego oo dhiha.
Ha. Aniga aniga waa waca telefoonkan ka waca Gurceel, wuu iga qabtay. Waxaan ku idhi niyahow gabadha sawirkeeda ka deji, waxaana was jooji naa waa idab daranta igu yiri, noo teleefonkana waa igu deshay.
Ah, may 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 may
Wallaahi wallaahi
Ha.
fiiri, haddaan annaga
bilaahi tallaahi taas been maaha waxa laga
Sawirkana ka bedelaa ere.
anigu afkeena iska dhaafno, fiiri, haddii kaftankeena uu dhammaado wax walba dhammaanayaan.
Ha.
Kaftankeena inuu dhammaado waayo. Kaftankeena doo meel xun gelaayo oo in la kaftamo, la sheekaysto, lala qoslo ninka uu
Liigoonina caawa waa dhaartay, wuxuu yidhi qolka Daahir waa imaanayaa, sug haddaan wacayaa ama wac telefoon ka wac.
may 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 may, dagaal ha ka shaqeyna, dagaal ha ka shaqeyna. Soo soo
Maya, dagaal maahan, dagaal maahan Daahir.
Soo sii soo sii ma joojista
Maantay wuxuu ku yidhi Gurceel ma taqaanaa?
La Daahiro qurux badanida, maasha Allah, fiiri.
Waa bilaabatay, waa bilaabatay.
Wuxuu ku yidhi mataqaanaa muudan kuu gelaya qadada
Masha Allah, masha Allah.
Wallaahi Hadeertaanaan rabay inaan ku iraa soy soy arrintan ka hadal, laakiin wax isdhaha ka dhex geli gabadha.
iska saaraya. Wuxuu sameeyey cosabna soo qabo, cosabna soo qabo.
Maya, maya.
Wuxuu sameeyey
Maya.
Amarkiisa. Habeen kastaba, habeen kale, habeen kastaba qofuu soo noqonaa.
Daahiro wuxuu ku yidhi mataqaanaa, waryaa Murursado xunoo kurtunaata uu yidhi, no sawirka Farxiina kama dejinayay, lacagtaad ku faanaysana nin sacadoo reer Jalafaa kuu soo diray. Ha, maxaa ka rabtaa ninkan majeerteen waa kaa laandheereysan yahay.
Ma laha. Maya, dhiigba ma laha. Dhiigga wiilka reer Jalafyeelo waa
Wallahi waa ii shaqeysa sheerkayga waa ii shaqeeyey.
Liigooni soo qabo, liigooni waa kana soo qabo.
Ligooni kaale Sheerkayga waa ii shaqeeyey.
Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi, shalay iyo Daahirow iyo galabta saa u xanaaqay Gurceel ugu xanaaq weligii ugu
Daahiro,
Niyow Daahirow, Daahirow, horta niyow caawa dacwanka ah niyow midgaanka midgaanku dhalay aad dhisaysid sharod ku samaynaysid ee gabdhaheenna qolalka daaroodka ku dul caynaya ku qancinaya waxaan aad niyow sharod u samaysid in adeer maa naga daysid.
Weelka qalbiyow. Cadde qurxow.
Hadda mi arkee?
Wallaahi billah maanta waa ku soo waca saaxiib.
Fiiri hadda ani mi arkee? Hadday aragta anoo Guriceel qol la saaran jana nasab maaha.
Gobonimo sharaf, sharaf iyo karaamo, Allahu akbar.
Hadda dhiigoole adoo noo imaan buu hadda sheegay.
Allahu akbar, sharaf iyo karaamo.
Aniga waxyaabaha qaar
Qolka ugu imid
Waay, waay, hadday
la caayo.
Caawa afku wuxuu rabay gabdhaha Habargir inuu ii geliyo, waa ka landheereeyey. Waxaan ku yidhi gabadha in adeerta ii dhigaan ma faham.
Aniga waxaas
Haddii lasoo diriyo haddii kale
Aniga shaqada asaga la rabay saasba ma ahaynba, meelaha uu aado maba ahaba. Farxii Fiska qofna ma cayso, qof iska maskiina fanaanad shaqada iska wadata weye.
Oo wax xishooda maaha, wuxuu dadnimo malaba
Annaguna doqonnimadaas maba qaataba. Aniga waad aqoonba nin aniga ima taqaanid.
Sax. Nin laandheere, laandheere, laandheere dhalaata ay guulayso.
Aniga sida hore ma ahi, aniga waxaan go'aan ka qaato.
Ani hadda sawirka walaashiisii wixii dhan baa gacanta ku hayaa, maxaan ka yeelaa Daahirow?
May, maxaa wala isugu caynay? Maxaa wala iska hadlaysa?
Maya, jooji, jooji.
Walaashay meytadu caynayay waxa midgaan waa
Iska ilo adiga haddaa u tigin, fiiri, haddaad u tigin oodan la kaftamin, waxba idin dhex mari maayo daxa ka
Maya, anfalow baa ma la yaaba.
Okay, Daahir, waxbaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Ruuxu nasab maa wallah.
Gurceel qolkiisa in badan baad joogtay, waana waxbaa lagu falaqeeyaa. Shalay ugu dambaysa Sundus baa lagu falaqeynayay, Farxiifiskana waa gabar Soomaaliyeed. Adigu ma wiilkaas Daarood baa ka dhex arkaysaa? Ilaan falaqooyinka kaleba ma diidide, weligiisna wax kasta oo ifuusa lagu soo riixo qolkiisa lagu falaqeynaya. Waayo maanta Gurceel Ani haddaan kuu sheega dagaalka Gurceel, wallahi kuma mahdi doontid.
Daahir, way maqlaysaa?
Daarood oo dhanna qolkaasaan tegaynaa, waxayna noqon doontaa meeshaad boqornimada ku waayi lahayd iyo weliba hogaanka Hawiye.
War taga haddaad rabtiin boqorka Irsabaale waxaa waaye asaga basaa Hawiye u xukumee. Fiiri Daahir, way maqlaysaa?
Isagaana ka dhigi doonaa Daahirow, haddaan kuu sheegaya, kumana mahdi doonta dagaalkaas. Ka joog. Ha gelin.
Daahir, may maqlaysaa?
Ninkaan Hawiye oo dhan baa garab taaganahe.
Hadda waxaa dhehaysa abow, lii iisug, lii iisug, lii iisug. Hadda waxaa dhehaysa laba nin oo qaamaluudan hayaa, nin asagoo yar fictama ee macalimow soo koray ee soos taariikhdiisa ku qoranta haddaad wacdo.
May, may, waa dhegeysanaya,
Waxaa rabtaa fiir Daahir, no Daahir, waxaa rabtaa inaad tiraahdo soo dhisto, adaa soo dhisa ninkaan. Adoona 24 dadku tolkaaga caaya.
Hadda waxbaa idin soo diraa, Sug, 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 sug,
Maanta xataa soo qolka waa lagu caynaya oo anaa lagu caynaya oo waxaan ku ur gabadhii dhimataa la caynaya. Marka adaa wacalkan wacalku dhan soo dhiso, ma fahanti? Adaana candhoo dhan soo dhisa, adayna kugu soo laabtaan, soo moogid? Marka odaga xunkaa qaniiska lugta go'an ee xaniyaha caaga bambarkaa wata niyow adaa soo dhisay.
Adiga hadda cayda jooji, cayda jooji, waxaan diidaa waa cayda.
Maya, iska wada Daairow, ninka iska wado, ninka adaa soo dhisay, ninkaan lugta jiiskaaloo qurunka oo
Sug, Cosabay, waxbaa kuu soo diraa.
Ninkaan go'aanu ka qaatay niyow, waa u sheegnay Daahir, garab baa u dhiganay, go'aan buuna ka qaatay niyow anaga fiiri.
Liyo liyo Joogo nin Hawiyaha maada soo dhisay, nin Hawiye Abargidiraa soo dhistay. Maxay tar Daahir feer maa moogdo kanaad nin saxa ah oo gabdhaha caayin Hawiye ka maxaa usoo dhisi weys?
Sug, waxbaan kuu soo diraa, ha degdegin. Sug.
Amaaniyo macalimow, macalimow waa la galaa taariikhdiisi hadduu joogi waayo, macalimow waa la galaa.
Habar yar go'aan buu gaaray.
Cusbay waxbaa laguu soo diraa lagu yidhi, bal iga soo gaarsiin insha Allah.
Waxaas ii soo dir, waxaas Daahir ii soo dir waxa aad soo diraysid aa arkee.
Cosabay, waxaan kuu soo diraa. Waa kuu soo diraa, arag ligooniyo.
Haye.
Ha ii soo dir ligooni.
Ciil waxaa u qaba midku weysasay
U dir, u dir, ayaga u dir, Hawiyaha u dir. Daahir waxa uu qaybinayo, waxa caawa u qaybinaya maxay tahay balaayada?
Cabdiriya laada u soo diraa.
Weysasay hooyadeed mid caaya ciil u qaba.
Daahirow.
Daahiro, fanaaniintan London ay joogaane.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxayna tusaynaa annagoo annagoo boqorka
Alla Daahiro ka daa, alla Daahiro waxay
Soo qoray ma maqlinba manaa maqlayba.
boqorka Hawiyaha ku cimaamadi doona boqorka Hawiyaha haddaan ku cimaamadi Gurceel.
Soy soy waxa ii soo diray.
Daahirow.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Daahiro. Waxaan ma ii ay baa mase waa sax?
May wallah, AI maaha, AI maaha wallah.
Inaa lilaahi wa inna war Daahirow, war Daahirow, meeqaa ku dayji kartaa arrinkan? Wax sheego.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Hadda Qurceeltu waa waxaan niyow jabkaan adiga fiiri, nin biyo shahwa ku dhacday.
Innaa lilaahi
Adiga shahwa hadday kugu dhacato mar walba waa isbedele, marad ooydo, marad maaragtay daba weyn la timaado.
Fiiri.
Niyow waxaan adaa soo dhisay, ma fahantay? Odaga xunkaa maaragtay welibana hooyadiisaan galay. Aniga haddaa igu fasaxdo islaanta sida loo furay dhashay xataa ka sheekayna Qurceel.
Maya, maya, maya.
Wallaahi waa ka sheekeynaa taariikhda lagu
Waxa waa ii ayaan ka shakiyey Daahirow, ii ay waa umalaynaa.
Wallaahi waa ka sheekeynaa ninkii yaba dhowrka markay hortiisa la furaan ka sheekeynaa xataa ani.
Wallaahi inaan waxba cafinayn aan ku uri.
War niyo war Casab celi Daahirow, Casab celi.
Qolka inaan kaa dhiiqeeya ma rabo boqorka ee Soomaalow.
Casab qabqabo, Casab qabqabo Daahirow, Casab qabqabo.
Taariikho badanaa la galayaa ku taariikho badan.
Firiye.
Cosobey ninkaa ilmihiisa iyo hooyadiis iyo walaalihii ka fogow.
Arrintaa hoose loo dhigo.
Maya, waa ka fogaanaa, laakiin dilla gabar hadduu yidhaahdo oo gabar caayo hadda waa laga
Cadar dablaa dhashay, adna Faadumo dablaa ku dhashay, laba da
May dhalin aniga naag reer Sharmaa ka ay dhashay, maxaa kaa qaldan? Oo Faadumo Guulad qalira lida war ka baxaan ku war maa qaaniniyo, maxaa kaa qaldan?
Kuma dhalin.
Aniga islaanta ay korsataa ay dhashay, anoo yar oo mujuqa islaanta ay soo kirdaa ay dhashay niyo, maxaa kaa qaldan? Anoo weyn oo 16 jira waddankaa lay keen, maxaa kaa qaldan Daahirow? No, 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 no.
Hooyada naag ree ayaa la reer Liibaan waaye, Faadumo Dablaa
Aniga naag landheeraa oo reer qalira ay dhashay Daahiro, inan soo korsatay, ka baxan kurawlahaas kale. Naagtaa naag reer iska dhala aha, waxaas yaa laguu sheegin niyo.
Reer Qalin sameyn horta.
Fiiri, mid kale kuu sheegayaa, macalimo waa la galayaa, soosna waa la galayaa. Car taariikhda soo qor Daahiro, maanta waa ku diraa soos soo dhaqaatiir kugu joogto.
Maya, naga dhaaf ay mar ays mar.
Maya, ha caynina, iska badaaba. Laakiin maya go'aanka qaataa Daahirow, gobonnimo eh ninuu qofka inuu
May macaynay wallah ee taariikhda runta kuu sheegaya.
Niyo,
Daahiro ka hari maydi ninkaas. Daahiro, ninkaan mogtaa ninkaas inaada ka harin waa oga. Daahir hadda ma saxiixda.
Fiiri.
Ma wallahi wasa wallahi ani Daahir Cali soo hadal weligiis.
Haddaa igu aragtaan ku dhaha Guriceel anoo wax ku darsanaya midgaan aan ku hadalkiisa ma cad.
Raganimo, raganimo, raganimo.
Niyo moogta baasha.
Raganimo.
Moogta anoo aqaana qofka fiiri.
Waa intaa kaga sabri waaye Daahirow, laandheer laandheer dhale waxa adaa soo dhisaysa mogta, wallahi adaa soo dhisaysa wallahi.
4000 oo qof Daahir dhegaysanayso maanta bes waay kelmadda ku dhawaaqdo waa kaaga dambaynaa bes.
Wallahi aan ku dhaha, wallahi magaciila soo ma.
Qol kasta fiiri Daahiro ku dhawaaq qolka la fadhiisanayo.
Maahano.
Ya.
Waraa si sharaf la ula hadla ka war gabadha walaasha iska dhigaan ku yidhi saaxib.
Ma iska dhaafay, bas laga dhaafa qofka walkay wey.
Qolka annagaa joognay, Daahirna waxbuu arkay si sharaf leh.
Ani waxbaa arkay, ani qofna saa igama dhintay, waxbaa arkay, iska dhaafay, idinka faraa ka qaado.
Bes waa ku salaama Daahirow, waa guuleyso. Guuleyso raganimo haye.
Waayahay.
Daahiro waxaan ii ay ma noqon kartee. Innaa
War waxaasaan guri saasaan guri.
Waa run.
Deganay waa la gablama, waa la gablama wallah.
Waa la ba'ay, inaa lillahi wa inaa
Ee, rag ma jiraane, waa qurceel tuu dadka oo dhame. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, wala raggi waa been.
Cosab la deg, la deg tubraacaga, deg deg tubraacaga.
Gee joogi maaye.
Aan taagnaa deg.
Sida.
Ayo.
Ilaah baan ku dhaardaarta, waa naxaysaa waxay samaynayaan, waa fanaaniinta London, waxa ay samaynayaan qurunka. Ilaah horbi meesha hanugu cadaabin, ilaah meesha hanugu cadaabin adduunka. Waraa nimanka Soomaalida waxaa la dhahaa markay sheekaynayaan maxay u dhahaan? Hebel waa ku fuulay, dhalfaan ku geliyey, balaa maxay u dhahaan? Ilaan waxaan wada qoomuluud. Ilaan waxaan ay ka sheekeeyaan Cali Aslo hadda haddaan soo furo goormaa igu bilaaban, hadhow hadhow nooga dhig.
Afhayeenka u dir horta, afhayeenka videoga u dir. Isagaa sheegta afhayeen uu yahay.
Waa u dire, waa u dire.
Da afhayeenow marka
Abtiyow, abtiyow, daahirow, laba daqiiqaysi. Rag baa galabta Maanta meeg isku qaadanay dad qanuudaya oo qashina oo beesha Surro ka midaan arka.
Waxaasaa naga dhex joogtaan.
Halka.